Waxaan ka hadlaynaa caawa waxa weeye labadii actor ee waaweynaa, Ilaah baa weyne, waa Amiir Khan iyo Shahrukh Khan. Dee koley dhalashadooda iyo carurahooda iyo waxaas muhiim aha inaan ka hadalno oo waa wada ogtihiin. Bas waxaan ka hadlaynaa sababta iyo meesha ay kasoo bilaabatay xurguftoodani ama dagaalkoodan. Amiir Khan iyo Shahrukh ama Shahrukh Khan, horta saan wada ogsoonnahayba, xagga aflaanta waxaa kusoo horeeyay Amiir Khan. Amiir Khan filinkiisii ugu horeeyey baa u qarxay, haddana filinkiisii Dil, haddana filinkiisii kale ee Hamara, ee haddana Juhi Chawla ay kula jirtay. Filimadaasoo dhan macnaha wuxuu ahaa father of love, aabaha jacaylku ahaa. Shahrukh Khan baa yimi. Shahrukh Khan markuu yimi, weliba filinka Dar markii hore, saan horeba habeen dhaweed idinku sheegay, waxaa loo soo bandhigay Amiir Khan. Amiir Khan marka loo soo bandhigay, Amiir Khan marka hore Yash Chopra qaab ula tegay oo yiri filimku waa noocaas. Amiir Khan baa filinkii akhristay, fahmay, dabadeedna wuxuu yiri raali baan ka ahay. Laba shuruudood buu markaa uu ku adkeeyey oo ahaa, waata koowaade, in horta ugu muhiimsanayd in saa habeenkii horeba sheegay, in hadduu feer uu gamo Sunny Deol ama laad uu isna u celinayo, haddii kalena ay dee khaayinimadiisa ama boosnimadiisa ay nooc kale noqonayso. Hadda sida filimka Dhoom oo kale, Amiir Khan dee ma bahdilnaa, isagii baaba actorkii aad mooday inuu ka power badan yahay. Yani wuxuu doonayay boos wax ku ool uu doonayo fiican. Kadib waxaa dhacay in markii hore Yash yiri waayahay, saad jeceshaan filimka ka dhigaynaa, waayahay, good. Haddana mar dambe uu Shahrukh Khan helay. Shahrukh Khan, sida uu Amiir Khan sheeganayo weye, yacni hoos ahaan ula heshiiyey, dabadeedna filinkii haddana wax ka bedelay oo yiri: "Amiirow, feer iyo laad aad u celinaysay Sunny Deol ma jirtay, yacni boosnimadaada ma ku ekaanaysaa?" Amiir Khan oo de beriga xidig aan caadi ahayn baa yiri: "Maxaad ka sheekeynay? War maya, dee filimka sayn isku ogeyn ka dhig." Dee kama dhigayo, waana ka dhigeen. Dee haddaba anigana lay cancanaasi maayo, markaasuu yiri, oo Sunny Deol igu tuman maayo ee igala tag. Sidiiba horta isku daayeen. Markaa wuxuu yiri: "Anuu filimka waa ka helay, laakiin markuu saa igu yiri, de waayo orodoo wadada ku qulqul," buu ku yiri Amiir Khan. Markuu ku yiri filinkii, waxaa la ogaaday Sunny Deol, sida habeenkii dhoodba ka sheekeynayay, xataa Sunny Deol inuu Shahrukh Khan markuu helay filinkii waxyaabo badan ka bedelay, waxyaabo badan oo fiican ku daray. Heestii, heestan dee iyo Jaadu Teri Nasal iyo yani waxyaabo badan oo fiican Shahrukh Khan markuu helay waxyaabo badan filinkii ka bedelay. Waxyaabahaas uu ka bedelay oo Sunny Deolna dee dhaawaca ku noqotay ilaa suraalkiisa jeemiska jeebabka lasoo baxo, iyo Amiir Khan oo dabadaba ka joogo filimkiiba aan ku jirin, oo markuu ogaaday dee Shahrukh Khan inuu sida ugu wanaagsan ula dhaqmayo ka masayraday. Dabcan filimkiina markuu blockbuster noqday oo yani caalamka isaga tallaabayna, oo weliba waxa weye filimka ilaa iminka la yirahdo filimada buu ugu horeeya, ugu taariikhda wanaagsan ee ugu sheekada wanaagsan aflaanta Bollywoodka. Dee Amiir Khan baa markii dambe, markuu filimkii laakiin guuleystay, dee xanaaqay, calaacalay: "Filimka anaa markii hore xaqu lahaa, aniga iyuu ikhiyaamay, laba af buu igula hadlay Yash Chopra." Aduu cuqdad buu halkaa odayga uga qaaday. Sunny Deolna sidoo kale. Marka Amiir Khan wuxuu yiri dib ulama shaqeynayo maalintaa kadib, ana la shaqeyn maa, sida Sunny Deol ba yiri. Yani Shahrukh Khan laba nin oo waaweyn buu ka cadhaysiiyey ama uu ka badiyay ayaynu odhan karnaa. Dib waxaa dhacday in Amiir Khan lagu shimbirawaaqleeyo oo la yiraahdo: "Niyo ma moodaaba in inankan iminka soo baxay uu father of love-nimadii uu kaala wareegayo oo kaa khatarsan yahay oo saxadii uu kaa saaray?" Amiir Khan baa xanaaqay: "War wuxuu igala wareegay ma jirtee, aniguba haddii laba filin ay isu xigeen, yani adduunka muu qabsan Shahrukh Khan," buu yiri. Yani waxaa markaa isu xigay oo khatar u noqday filimkii Baazigar iyo filimka Dar. Dabadeedna xataa waxaa lagu ataagay Juhi Chawla oo markii hore dhibaatay lasoo baxday oo aada isugu fiicnaayeen, khaasatan laba filin ay weliba abaalmarin ku heshay. Labada abaalmarinaheeda ugu qaalisan Amiir Khan bay ku heshay, oo haddana lagu ataago mar la yiri filinkii dambe ee Hamara iyada kaaga saameyn badnayd oo iyada qaadatay abaalmarin, adiguna maad qaadan, iyo Shahrukh Khan ba iminka isku dhow yihiin oo adiga way kaa dalacday ma moodaa? Dabadeedna wuxuu ku jawaabay: "Horta filimkaad sheegaysid anaaba qorayba."
Filinkaad sheegaysid anaaba qoray, waa mar koowaad. Marka labaadna aabahay baaba direct gareeyey, aabahay baaba filinka iskale. Marka filinku waa filinkeegii. Juhina de waa saaxiibadeeda qaaliga, hadday ku guuleysatay waa guushayada, annagaa filinka iskale, maxaad ka sheekeyna buu ku yiri. Adigu markaasuu haddana yiri Juhi Chawla hadday dee ay filmada u dambeeya la keenaysay Shahrukh Khan baa dee laisku ammaanaya, taasna waa iska caadiya. Shahrukh Khanna haddii laba filmo fiican isku xigeen, yani adduunkii muu qabsan. Aniguba adirshooyin badan baan takale la keenayaa iyo Urmila iyo dadkaasi ay ku jiraan. Ta kale waxaan soo wadaa filim qiimo leh oo Rangeela la yiraahdo. Kadib meesha u dhimataa ayaa waxay tahay iyo sababta ugu weyn ee Aamir Khan uuna uga qeybgelin Filmfare Awardska waxa weeye in filinkiisa Rangeela uu rajo weyn ka qabay, uuna moodayay inuu abaalmarin ku helayo. Hase ahaatee Shahrukh Khan oo markii horeba ciladii calool xanuun ku ahaa Aamir Khan, oo yacni maray dadkii ku shimbiro waaqleeyaan iyo maruu arko inuu macnaha dee uu jaanisyo badan oo fiicfiican uu helayo oo dadkii uu leeyahay macnaha soo dhaweyn wanaagsan buu ka helay shirkadda Bollywoodka, oo isagii uu Shahrukh Khan dee nin aan yacni ab iyo sinjitoona ulahayn ama aabe iyo adeertoona u joogin Bollywoodka, haddana uu ka baqayo inuu ka saameyn bato. Adu waxyaaba badan ba Aamir Khan isku raacay. Dabadeedna waxaa dhacday in maadaama filkiisa Rangeela uu islahaa adaa markan abaalmarinta leh, ayaa Shahrukh Khan baa wuxuu leeyihi filinkiisii Dilwale Dulhania Le Jayenge. Filinkaas ayaana ilaa abaalmarintu sanadkii laba maahee waa mide Shahrukh Khan baa la siiyey. Bismillaahi, Aamir Khan de haddaba yaa haya? Waa garabation, waa weji, cadaalad maaha, waa wax yaroo laysa siinayo. Abaalmarintiiba macnaha weji weji bay noqotay, iyo maadaama Yash oo markaa dee haya awoodisna lahaa uu Shahrukh Khan hoosta ku watay, yacni cadaalad daraa la sameeyey, iyagaana u gartay inay siiyaan buu lahaa. Filinkaasna la soco, Yaash inankiisa Aditya oo ah Raani ninkeeda ayaa filinkaana sameeyey. Marka waa isla heerkaasunba aada u jeclaa oo aada u watay Shahrukh Khan. Dabeedna wuxuu yiri Aamir Khan dee waa weji baa lagu siiyey, macnaa cadaalad laguma siin, anay ahayd inaan helo abaalmarintaas. Marka waa maalintuu go-aan ka gaadhay inuu ka qayb qaato meelaha lagu bixinayo abaalmarinta, xitaa haddii isaga la siinayo hubo oo loosoo sheegayo dee no buu yiri, waa meel iska bila cadaalada. Maalintaas ayuu ka niyad jabay, waana maalintuu go-aan ka gaadhay inaan kasoo qayb. Hadda marka la siinayo abaalmarin, la dhowr abaalmarinood aan caadi ahayn buu helay, qof baa loogu dhiibaa ama dadka filimkula jira, aabihii, dad asxaabta, dadkaasa u qaada. Ma yimaado. Marka waa taa sababto. Marka koowaad, walaa Raxmaanku raali ha kaa noqdo. Marka labaadna waxaan ku soconaynaa codsigan iyo Juhi Chawla. Juhi Chawla waxay dhalatay taariikhda markeed 1967-kii, 13-kii November. Juhi waxaa dhalay Zan Chawla iyo Muna Chawla. Juhi waxay la dhalatay Sonia Chawla iyo Bobby Chawla. Juhi waxaa qaba oo ay u dhaxday Jay Mehta, waxayna u dhashay Janhvi Mehta iyo Arjun Mehta. Juhi laakiin walaalaheed Sonia iyo Bobby way ka geeriyoodeen. Midna wuxuu u dhintay cancer oo waa inanta Sonia 2012-kii, inankuna 4 sano kadib markuu koomo ku jiray wuxuu geeriyooday 14-kii ama taarikhda markay ahayd 2014-kii. Juhi intaana xagga filimada aanay iman iyo jiliinka waxay soo ahaan jirtay fashionista. Iyadoo da-yar ay waxay kusoo guuleysatay inay noqoto Mrs India. Haddaba xagga filimada waxay kusoo birtay 1986-ka. Filimkeeda ugu horeeyeyna waxaa soo caansaaray Sunny Deol iyo weliba aabihii Dharmendra, Sridevi. Iyada iyo Karan ayaa isku filinkaas ku cusbaa oo kusoo baxay. Hase ahaatee filinkaas maadaamay door yar ay ku lahayd, micno weyn iyada umuusii sameyn. Saa darteed waxay aaday xagga iyo koonfurta, iyadoo dhowr filin soo jishay. Xagga Bollywoodka waxay dib ugu soo laabatay 1988-kii iyo filinkeedii khatarta ahaa ee blockbusterkana noqday, filinkeedii Qayamat Se Qayamat Tak, uu ku helinaya saaxiibkeeda qaaliga Aamir Khan. Aamir Khan isaga laftigiisa markaas filinkiisa ugu horreeyay uu yahay, inkastoo isagoo carruurnimadiisiiba uu ku jiri jiray filimada. Filinkaas Qayamat Se Qayamat Tak qof walba oo ehla jecel uu garanaya, khaasatan ciyaal Hindi. Ilahay idima cadaabay hees tirahda "Ee mere Humsafar एक ज़रा इंतज़ार सुन सदाई Tere hi hai manzil pyaar ki. Heesta waxaan xasuusinayaa filimkaas wuxuu ahaa filinkii yani la odhan karo filmadii actionka marka laga yimaado waxbuu ka bedelay shirkada Bollywoodka. Waa sababta loo yiraahdo macnaa Aamir Khan markii hore father of love buu ahaa isaga, yani xagga jacaylka Shahrukh Khan 100% kaga horeeyey, isagana father of love in badan la odhan jiray, mar dambe baa lagala wareegay. Filimkaasna waxaad ogaataan inuu saameyntiisa leeyahay. Waa filinkii ugu horeeyey ee lagu bilaabo abaalmarinta la yiraahdo first female debut ama first male debut, oo actorka ama dirshada ugu horeeya ay qaadanayaan markaas ee ugu wanaagsan markaas soo baxa actorka ama dirshada markaa filimka ku cusub. Markaa filimkaas film jacayla oo caadi ahayn oo iyaga laftigooda laba xidi ka dhigay, Amiir Khan iyo Juhi buu noqday. Okay, Juhi halkiibay kasii ambaqaaday filimka, filim guulka guul, guulka guul bay gaadhay. Filmo cajiiba ayay dirshadani keentay oo saameyntooda leh, sida filimka Dar iyo Daraar oo filimkan Masayrka oo kale iyo filimka kale ee Sunny Deol iyo ay ku jiraan filimkan iyo filimka kale ee yani filmadeeda lama qiyaasi karo. Kale mida kale waxaa jirta dirshadan waxay la matashay aktaradoo dhan baa la odhan karaa. Bal adu xasuuso actor aanay la matelin filin ama film. Sanjay Dutt bay la keentay oo filimka cajiibka ahaa ee Savari o Savari, filimkaas caadi maha, Akshay Kumar iyo waxay la keentay Govinday la keentay, Sunny Deol dhowr jeer bay la keentay oo filimka weliba khaasatan filmadeeda u guuleystay filimka Lootera ee uu leeyahay Naseeruddin Shah. Markay yani Sunny Deol ay jeceshahay, isna uu Nasruddin uu jecel yahay, wuxuu ka oranayaa markay tiraahdo "Ninkan waa saaxiibkayga qaaliga", ayay odhanaysaa. Macnaha ninkan Suraj waxaweeye Naseeruddin Shah waxaweye saaxiibkayga qaaliga, laakiin kana waa noloshayda qaaliga. Oo Naseeruddin Shah ama Jalwa uu ka xumaanaya oo is oranaya, "Maxaad ka qaban kartaa mar hadday isaga ay kaa jecesha?" Markaas oranaya, "Hay waay, iska tag, isaga iska raac, laakiin hal mar ii qoslo keliya." Ninka xastaan yani iyada ooyeysa ayay usii qosleysaa, aad bay ugu sii qosleysaa iyada ooyeysa. Marka adirshada waxaa lagu sheegay in aada iyo aad qosolka ugu qurux badnayd, inkasta imka qalimo iyo wax samayso gebigeedba sankeedii ay ka dhigtay macaan jecla dhirbaxay waayahay. Yani iyada ooyeysa ayay usii qosleysaa, aad bay ugu sii qosleysaa iyada ooyeysa. Marka adirshada waxaa lagu sheegay in aada iyo aad qosolka ugu qurux badnayd, inkasta imka qalimo iyo wax samayso gebigeedba sankeedii ay ka dhigtay macaan jecla dhirbaxay waayahay. Nimaadna xagga jacayladeeda, marka laga yimaado guusheedii isdaba joogjooggaad, adirshadan waxaa lagu sheegayaa inay kamid tahay adirshadaha waqtigeedii aada iyo aad mar walba guushu ay u badnayd. Yacni aktarada iyo adirshooyinka kaleba guul guuldaro guul guuldaro, laakiin mar walba iyada guusheedaa badnayd, caadi maahan. Ta kale actor aanay la keeninna haba yaraatee way yartahay. Bal aduu soo qaba actor aanay la keenin. Sunil Shetty, Sunil Shetty aad odhan doontaa Sunil Shetty, laakiin filin ayaa loo wada saxeexay, filinkaasna waa uu ka dhicisoobay. Actor kale bal isoo qabo aanay la keenin. Waayahay, halka markaan kaga gudbo xagga jacayladeeda aan u galo. Adirshada waxaa la yiri waxay aada iyo aada u jeclayd Amiir Khan. Amiir Khan oo dabcan filinkoodii ugu horeeyeyna uu qarxay, abaalmarina ku heshay. Ta kale filinkii labaad ay isaga la matashayna abaalmarin cajiiba ku heshay. Macnaha Amiir Khan aad bay isugu dhawaayeen, aad bay isu fahmeen. Xitaa waxaa lagu sheegay Shahrukh Khan markii hore lama matalaysay filmadii hore ay yes jirtay, yacni Amiir Khan aad iyo aada uga jeclay. Markii dambe laakiin ay saaxiibeen oo isku fiicnaadeen ilaa heer ay furteenba shirkado, inkastoo markii dambe ay xidheen, laakiin shirkad la odhan jiray Dream Unlimited wax noocaasay furteen. Laakiin xoogaadu markay filmo soo saarteen, filmada u socon way iska xidhantay. Walaalkeed sidoo kale xiriirka iyada Shahrukh Khan ka dhexeeya waa kuwan oo walaalkeed wuxuu ahaa maamul uu ahaa shirkad kamid a shirkadaha Shahrukh Khan. Aad bay macnaa Shahrukh Khan markii dambe aad iyo aad isugu sii dhawaadeen. Marka dirshadan waxaa lagu leeyahay iyadoo aada loo jecelyahay, actor walba uu iska jecelyahay inuu guursado Juhi, oo khaasatan weliba ma aaminaysid haddaan ku dhahay Salman Khan ba xitaa mar guri soo bandhigtay oo aabaheeda u diiday, sida la sheegay, isaga laftigiisa interview ka sheegay. Marka dirshadan markii dambe dee odaygan weyn bay iska gursatay. Odaygana waxaan odhan karaa Hrithik aabihii baa waan jalay miya, waayo Rakesh Roshan ayaa isbaray oo Rakesh iyo Jay Mehta. Jay Mehta markaa waa ganacsade taajir aan caadi ahayn, khaasatan waa la ogyahay odaygan inay dee dabcan lacag ku raacday. Marka waxaa la yirahdaa Salman Khan waxay ku diiday Ama reerkooda ay ugu diidayeen ama iyada ku diidaysay. Waxay doonaysaa nin aada iyo aada u lacag badan oo xitaa Salman Khan kasii lacag badan waqtigaas dee. Marka iminka waa taa caruurtaasi dhashay, way degan tahay, filimada way iska matashaa, waa la jecel yahay, waa dirshad qiimo leh, waa dirshad aada iyo aada mararka qaar heesaa isku dayda, waa dirshad yacni soo saara ah, qarash gareeyo ah, maanta nolosheeda xay ka yani ciyaareysa. Inkastay dee odaygan yar ay calaf uu Ilaahay ugu daray ama ay iyaduba dooratay, sida kale waa dheg.